Xilli shalay wasaaradda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay joojisay qaadkii ka imaan jiray Kenya si ku meel gaar ah, ayaa waxaa arrintaasi ku gacan seeray maamulka Puntland. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aamada Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goor sii horraysa oo aan tegey goobaha qaadka lagu iibiyo ayaa halkaas waxaan kula kulmay dhallinyaro qaadka cuna iyo weliba kuwa ka ganacsada, waxayna ii sheegeen sida tani.
Magacayga Weerax baa la dhahaa. Qaadku dhibaato badan buu ku hayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, aad buu u lumiyey. Dowladdu inay, dowladda weliba Puntland, inay joojiso oo mamnuucdo. Madaxweynaheennina cashuurtiibuuba ka sii dhimayba. Waxa dadka hadlaynaya oo dhibaatada u keenaya in la cashuurta lagu qaaligareeyo halkaannu ka eegaynay waaba loo jabiyey, ma fahanti? In qaadka la joojiye aad baan u taageersanay anugu. Waa khaldan yihiin Puntland, aad bay u khaldan yihiin. Dhaqaaleyna ka soo galaa ma jiro, waxaan khasaare ahayn, waxaan khasaare ahayn. Marka waxaan ugu baaqayaa maamulka Puntland in ay joojiyaan qaadka.
Adigu dhallinyarada cuna miyaa ka mid tahay?
Dhallinyarada cunaan ka mid ahay, haa.
Saameynta kugu yeeshay maxaa ka mid ahday?
Wuxuu igu sameeyey shaqola'aan. Maalin dhawaato meel baan islahaa u shaqa tag, waa iska sexday intaa qaadka dhirgey, may fahantay? Maskaxdaadu doorinayaa, waa maandooriye. In la joojiya aad baan u taageersanay anugu.
Maalin kasta miyaa cuntaa mise marar qaara cuntaa qaadka?
Maya, maalin kasta waa cunaa. Dheelika inaan ka qado ma rabo, sidii quuto daruurigii.
Axmed Axmed, ka waran, sidaa u aragtaa qaadka la joojiyey?
Baashi. Shaqa camalka iyaga waaye, lama joojin karo. Dowladdan sagan maba haysana annaga oka.
Oo qaadka ah?
Qaadka.
Haye, bal maxaa ka qabataa qaadka?
Maqabad baan hayay, qaadkan gada oka.
Waxyaabaha kugu kalifay oo aad inaad qaadka qabato maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee shaqaan jirin, shaqaan qabanaan maba garanayn oo kale oo jirta oka.
Dhibaato idinku hayaa soo maha qaadka?
Dhibaato waa nagu haya, laakiin waa camalka iyaga annaga.
Shaqa dhaanto oo heli kadha ma jidha?
Shaqo kaloo dhaantaa ma garanaya hadda, shaqo kaloo dhaanta aniga aan qabanno.
Waxaan uga xumay anigu qaadka dhallinyarada cunta baan ku jiraay oo isku madadaalisa. Sidaa darteed hadda saacaddan hadda la joogo, waqda qaadka hadda aan joogo, waxaan u soo kacay hadda qaadka inaan qaato. Marka go'aankaasayta aad iyo aad baan wallahi oga xumaa.
In qaadkii la keeno oo aad weli sii cuntaan baad rajaynaysaa?
Haa, sidaasaan anugu rajaynayaa.
Maxaa kaa faa'iidaa marka inaad qaad cunto?
Wallaahi qaadka saaxiib waa ku nasanaa, waa isku madadaalinaa, wakhti dheer baanu cunaynaa, ma garata? Maya, carruurtii reerka u daneeya. Anigu mideeda kaleeta 2 sano hadda ka horraysaanba qaadka iska daayaba. Qaadka marka xilligaan iska daaya iyo hadda nolosheeda haddii la eego, nolosheeda hadday aniga ila fiicantaaba, hadda aan qaadka cuno bay ila fiicantaa. Sababtay tahay labadaas sano aan daayay anigaaba biil la'aan noqday.
See ku heshaa marka lacagta aad qaadka cunto?
Lacagtaan qaadka ku cuno anugu suuqan waxaan ku leeyahay meel sandaqad yara oo dhar iyo wax lagu gado. Meeshaasay taan maalintii soo gadaa, dee waxna marsuuf baan reerka u siiyaa, waxna anigaa.
Dowladda waana taageersanahay. Go'aanka waxaan u arkaa anigu mid aan wanaagsanayn baan u arkaa. Anigu waxaan taageersanahay oo aan jeclahay oo aan garab taaganahay, ayadoo weliba dantayda iyo danta reerkaygaba ay ku jirto, in Ilaahay kuu sama ogolaadee in la joojiyo baan aad iyo aad u taageersanahay. Dowladda federaalka iyo wax alle wixii waxgarada leh waxaan anigu ka codsanaya in laga joojiyo.
Marka laga yimaado hadalladaasi, waxaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan goobaha qaadka lagu iibiyo, maanta ka jiray qaad lagu iibinayey. Mid ka mid ah haweenka ayaa weydiiyey halka uga yimi qaadkani.
Maama, qaadku saaku yimi, saaku yimi, saaka markii waagu baryey buu yimi. Wuxuuna ka yimi meesha la yidhaaha Itoobiya. Awalna waa noo iman jiray, miroogiina waxli waa la joojinayaa. Annagu intayada dadka yaga waayeelkahay raalli baannu ka nahay in nalaga joojiyo, raalli baannu ka nahay. Ma rabno, dhallinyaradiibuu naga baabi'iyey, wiilashiibuu naga baabi'iyey, odayadiibuu naga baabi'iyey. Marka ma doonayno annagu, waxaan rabnaa in nalaga joojiyo.
Imise sanaa qaadka gadaysaa?
Waxaan gadaayay 30 sano. Haa, dhaqaale ma laha, isaga iscuna. Dayn baa nalagu leeyahay, waa nala xidhxidhaa, dayn baa nalagu yeeshaa, waa nagu qallalaa, nalagama celiyo. Marka in nalaga joojiyo baannu raalli ka nahay. Kenyuu ka soo degi jiray, ka Itoobiyana qabow. Kenya keeda ma rabno, dayn buu nagu gooyey, wuuna daymeeyey.
Aragtida qaadka in la joojiya walaal anigu waa ka xumaa.
Hadalkii shalay ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ku gacan seeray maamulka Puntland.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuusan khuseen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hakisay dulimaadyadii diyaaradaha qaadka ka keeni jiray gudaha dalka Kenya. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.